رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب القناعة والعفاف والاقتصاد في المعيشة والإنفاق وذم السؤال من غير ضرورة. Baabkan wuxuu ka hadlayaa alqanaaca, qanaacaduu ka hadlayaa, ruuxa inuu qaanic yahay, uu qanacsan yahay, waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyo uu ku qanco. Waalcafaafi, dhowrsoonaan, ruuxa xaaraamta uu iska ilaaliyo. Waalcafaafi, dhowrsoonaanta xaaraamta la iska ilaaliyo. Waaliqtisaadi, la dhexdhexaysto, fi lmaciishati, nolosha, nolol dhexdhexaada ruuxuu ka doortoon israaf iyo ka badbadinaan lahayn. Walinfaaqi, waxbixinta. Baabku wuxuu ka hadlaya infaaq, in wax la bixiyo. Wadami su'aali, baryada laga tago, baryo dadka la barbaryo, min gayri daruura, iyadoon dhibaato badanna jirin. Dhibaato kugu qasabta hadday keento waa masalo kale, laga fursan waayo, laakiin inaad caadaysato baryada intaa laga tago, baryadaad caadaysato, shaxaadka iyo baryada ay caado kuu noqoto, wixii daruuro keento laga fursan waayo waa masalo kale. Taabaa laga hadli doonaa, waanu arki doonaa insha Allah. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Daaba ma jirto, Rabbi yidhi. Addaaba dhulku socota weeye, waxa ee dhulka dul socda, ama dad ha noqdo ama duunyaba ha ahaado, dadka, xayawaanaha, noolahoo dhan baa daaba la yidhahda. Noolahoo dhan weeye, wax nooloo dhan ma jiro ilaa hadduu jiro calallaahi, alla korkiisa unba ahaadayo, risquha ay risqu daaba. Marka taa haddaad og tahay, ruuxu itmi'inaan iyo tawakul iyo qanaacu ka qaadaya. Ballanqaad Rabbi uu qaaday weeyaane, noolahoo dhan risqigoodii Allah haaya. Marka sidaad u og tahay, waswaas badan iyo murugo badan baa kaa tagay. Risqigaagii Allah ballanqaaday, waad ku kalsoonaanaysaa. Marka intuu Ilaah ku siiyeyba intaa waana kuu qorneed, waa ka risqiga Ilaah kuu ballanqaaday. Wamaa min daabbatin, nafla ma jiraan buu Rabbi yidhi. Addaaba waxaa dhulka ku dul socda weeye, noolahoo dhan weeye. Fil ardi, dhulka ku sugan ma ahaanin buu Rabbi yidhi, ilaa cala Allaahi risquhaa, risqu daaba Allah ballanqaaday. Fii suurati Huudin, aayadda lixaad. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i, deeq baa laga hadlayaa, maaribo khayri ah yaa la siiyaa, yaana leh. Lilfuqaraa'i, fuqaradaa leh, fuqaradaa la siinaya, faqiiriintaa la siinaya. Aladiina, faqiiriintaasoo, uxsiruu, la sharay, macnaha iyaga naftoodii xabisay oo jihaad bay u xabisay. Dad baa shaqo ka tegay, shaqadoodii ka dhigtay jihaad fii sabiiliillah, diinta Alle inay kor yeelaan bay u taagan yihiin. Waxa deeq markaa yimaada iyagaa la siinaya. Waa dad baahanoo fuqaraa, naftoodiina u xabisay diinta Alle inay kor yeelaan keliya. Way shaqaysan kareen, Laakiin waxaa xabisay oo diinta Alle u taagan yihiin inay ka shaqeeyaan. Laa yastatiicuuna ma karaan buu Rabbi yidhi, darban socod fil ardi dhulka inay safraan oo ganacsay u safraan ma karaan. Waa dad lug xiran, diinta Alle u lug xiran. Socod iyo safar adduunyo loo safro iyagu ma karaan. Sifadoodii dhegayso. Yaxsabuhum aljaahilu, midkan xogtoodii ogeen, jaahilka ka yahay, xaalkoodii aan ka warhaynin, wuxuu u malaynayaa aghniyaa'a kuwa hodan ahoo maalqabeeno ah. Sababka maxaa keenay dadka iyagoo faqiira loo maleeyo kuwa maalqabeeno ah? Min atacafuf, dhowrsoonaan, dad wax ma baryaan. Kanan xitaan xogtoodii la soconin xaalkoodii wuxuu u malaynayaa qof maalqabeen inuu yahay, isaguna waa ruux baahan. Laakiin baahidiisi waxaa qarisayoo dadku ma barbaryo, dadka hee ma barbaryo. Saa darteediiban dadkan xitaa xogtoodii la soconaya xaalkoodii, dadka dad ladan weeyaan buu leey, waana dad baahan. Tacrifuhum inay baahan yihiin maxaad ku garan? Tacrifuhum waxaad ku garanaysaa bisiimaahum, waa ka u dhabagala. Ila ruuxa markuu baahan yahay ama dhibaataysan yahay, caqli hadduu Ilaah ku siiyo u dhabagasho waad ka garan. Laakiin dadka kale maadaama aan waxba barbaryaynin lama garto. Taxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum, calaamadahoodii ayaadba ku garan haddaad u dhabagasho dad dhiban inay yihiin. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weyweydiiyaan, ilxaafan ku celcelin, xitaa hadday dhacda inay wax weydiiyaan si sarbeeba. Si Abu Hureyre waad aragtay isagoo baahi bastiisii ah, markuu garan waayey, la fahmi waayey, dadka albaabkoodii buu fadhiy. Yaa ku gartaa? Intaa dhan baryaduu ka cararaya. Yaa ku gartaa, ku fahmaa, qadadoo quraacduu kaa bixiya? Albaabkoodii buu u fadhiistay. Abubakar baa maray, ma garan. Cumar gadaal dambe rasuulkaa gartay oo ina mari buu yidhi, na keenoo i raac. Intaa dhan baryadaa layska ilaalin. Abubakar waataan soo maray xadiiskii Abubakar, goor aan la socon, qoraxdu ay kulushay ama hadday habeennimo ahayd ama maalinnimo, laakiin waa xilliyo aan la soconayn. Suubanu wuxuu la kulmay Abubakar iyo Cumar: "War maxaa idin soo saaray saacadahan? Saacada la socda mae, qoraxduna aad bay u kulushahay." "Aljuucu yaa rasuula Allah, baahi baan la fadhiisan weynay, baahi." Anna sidoo kale buu rasuulka yidhi, waxaan la dawarsanaya baahi weyaan. Yaa afka saarna ayaan u tagnaa, yaa wax loo sheegan? Intuba baryada layska ilaalinaya. Hebelkii saxaabiga ahaa ladnaa ama soo ziyaarana keli, booqasho keli weyaan. Hadduuba na garto aanu soo booqano, waa ta booqashada loogu tagay, isagiina gartay, aad buu u karaameeyey, soo wada dhergeen. Uu yidhi: "War baahi baad la soo baxdeen oo waa ka idinkoo dhergan, nicmada tani waa laydinka weydiin doona." Waanu soo marnay. Intaa dhan baryo aadami baa layska ilaalinayay. Bani aadam in gacan loo hoorsado, wax la weydiisto, allaahumma daruuf adag adag aan laga fursanaynin waa masalo kale, laakiin inay caado kuu noqoto baryada xaaraan weeye, wax baran ma aha. Inaad caadaysato, shaqo ka dhigato, waxaan la ammaanin weeyaan. Laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waaladiina kuwa idaa anfaquu, hadday wax bixinayaan, masruuf weeyaan, lam yusrifuu walam yaqturuu, masruufku israaf wax kuma bixiyaan, ciriirina wax kuma bixiyaan. Wa kaana bayna daalika qawaama, waa mid u dhaxeeya labadaa geesood, israafna maaha, ciriirina maaha. Aayaddu waa maxay? Aayadda waxay ku jirtaa suurata Alfurqaan, aayadihii ugu dambeeyey suuradda, min awaakhiri asuura. Aayadaha maxay ka hadlaayeen? Aayadaha waxay ka hadlaayeen rag la yidhaahdo cibaadu araxmaan. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana garaama inaha saa'at mustaqara wamuqaama waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wakana bayna dalika qawaama waladiina laa yadcuuna maca Allah waladiina laa yashhaduuna azuura waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim In badan sifaadkoodii weeye. Cibaaduraxmaan, addoommada Rabbi doortay waa kuwama? Kuwa Rabbi isu aaneeyey yidhi waa addoommadaydii, waa dadma sifaa lagu yeeshayo ee lagu noqday cibaaduraxmaan waa kuwama? Waa kuwa hadday wax bixinayaan oo biil iyo masruufa israaf wax kuma bixiya. Diintunada israafka ma ogola, israafkuna waa xaaraam. Wallaahu laa yuxibu almusrifiin. Waxaan la ogoleen waxaa lagu xadidayaa masruufka carruurta haddaad siin lahayd. Cibaaduraxmaan waa kuwama? Waa kuwa markay wax nafaqaynayaan ay wax biilayaan israaf wax kuma bixiyaan. Macnuhu waa maxay? Gurigaagoo kiila u baahan, waad ogtahay xisaabta carruurtaadii, naftaadii, ehelkaagii, kiila cuntaadii loo kariyo kaafi wayaan. Israaf 2 kiilo la karsado oo kiilana carruurtay cunaan oo kiilana qashinka lagu shubo xaaraan weeyaan. Wallaahu laa yuxibu almusrifiin. Qiyaastaadii waad og tahay, war qiyaasta maad karisi, dad badan baa baahan. Israafku waa maxay? In qashinka maalin weliba kiila in la ego qashinka lagu daro xaaraan weeye. Sidoo kale waxaan la ogoleen reerkaagii kiilaa ku filan, waadna og tahay, waadna heli kartaa, bakhiiltanimo sababteedoo tidhaahdo may niskiilaha la karsado, ilmahaad ku cidhiidhiso xaaraan weeyaan iyagu. Ama qada qurac keli casho ka seexda, adoona kari kara inaad casho carruurta aad siiso, casho la'aan aad seexsiiso xaaraan weeyaan. Haddaadan karin laguma haysto, intaad kari karto bixi baa lagu leey. Quraacda baa Allaha ka dhigeen, taa lagugu qasbi maayo waxaadan karaynin. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi buu Rabbi leeyahay. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Laa yukallifu Allahu nafsan ila maa aataaha sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Fii suurati Talaaq aayadda maxay tilmaantay? Masruufkay ka hadlaysay. Qofka waasicnimo Ilaah siiyey waasicnimo waxa uu bixiyo, reerka wax ku filan sii baa lagu leeyahay. Ha cidhiirin, cidhiirintu waa xaaraan. Laakiin waman qudira calayhi risquhu ay dayiqa calayhi risquhu, ka risqigiisi la cidhiiriyey wax badanba ma heli karo, wax yar buu heli kara, isaguna wax badan bixi la odhan maayo. Falyunfiq mima aataahu Allah, inta Ilaah kuu dhiibay bixi. 100 baad heshaa soomaa, kaa kunka bixiyo miyaad la simantahay? Ilaah baa kaa kun siiyey may, boqolkaagii baad la bixi. Ilaa waxa weeyaan ruuxa kuma mashaqeeyo ilaa wuxuu siiyey maane, waxaadan heli karin waa ilaa diintu may ha ka yaabina. Waxaad heli kartana inaad baqiishana lagaama ogola, lagaa yeeli maayo. Laakiin xaalku sidaa noqon maayee, xaalku 100-ka maanta la bixinayo keli ma joogaaye, in badan baana la arkayo. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusran, culays ka dambe ilaa fudayd buu keeni doonaa. Laakiin aaway dadka isu sabri lahaa buu Rabbi leeyahay. War xaalku intaa ma joogaan, dhibaatadu intaa ahaan mayse, waa laga gudbaaya, laakiin aaway dadka isu sabri lahaa. Masaariiftu waa sida, adoo wax fiican kari karo wax yar baan bixin, bakhiltanimo sababtii lagaa yeeli maayo, waa xaaraam, dulmi weeyaan. Ka badbadintuna israafkuna xaaraan weeyaan. Wa kaana bayna dalika qawaama, cibaaduraxmaan baa lagu ammaanayo, waa kuwa u dhexdhexeeya weeye. Israafna ma sameeyaano, carruurtuna ma cuna qabateeyaano, waxa weeyaan cidhiirin uma sameeyaano, waa kuwa dhexdhexaada, reerka waxaa ku filan bay bixiyaan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinniya insi umaanu abuurin buu Rabbi yidhi, inay caabudaan baan u keensaday. Waxaan jinniya insi aan u abuuray dan kale aan ka watay baan jirin, cibaada dhulka la ysu keenay weeyaan. Maa uriidu minhum min risqin, wax cuntaa kama rabin, wax cuntaa risqigu Allaa bixiya. Wamaa uriidu an yutcimuun, inay aniga ii quudiyaanna, hawl ii qabto, ii quudiyo, ii soo shaqeeyo, biil ii keena mayo, intuba weydiisan maayo. Sababtoo ah ina Allaha huwa alrasaaqu dulquwati almatiin. Ilaa waa midka risqiga bixiya weeyaan, risqiga isagaa kafaalo qaaday oo ballan qaaday oona bixiya. Idinkuna cibaada la idin abuuray weeyaan, cibaadada Alle. Asbaabaha xalaasha in lala yimaadana waa tan laysfaray, laakiin risqiga Allah bixiya. Sababkaad la imaan risqi buu Ilaah kugu siino xalaala. Waxaa laysoo abuuray danta ugu weyn oo cibaado weeye, Rabbi la caabudo. Wa ama alaxaadiidu, ama axaadiista baabka loogu hadli doono, fataqadama wuu soo hormaray Mucdamuhaa badigiisii fi lbaabayni asaabiqayni, labada baab haddeer aanu ka soo gudubnay baanu ku soo marnay. Axaadiistaabaa la munaasabsan baabka kana, labada baab haddeer aanu ka soo gudubnay. Wa mimaa lam yataqadam, kuwan aan soo hormarina labada baab inagu aanu ku arkina haddeer buu halkaa kugu tilmaami doonaa. Wa mimaa lam yataqadam waxaa ka mida waa ka xadiidu Abi Hurayrata ka mida baabka munaasabka ku ah. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, buu Abu Hurayrana ka wariyey, qaala rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa alghinaa, hodantinimadu ma aha, hodantinimadu ma aha, can kahrati alcarab, maal badnaantu, maalkaagu inuu badan yahay, hebel waa hodan, may, taa ma jirto. Hodantinimadu waa maxay? Ghinanimadu waa maxay? Hebel waa hani, hebel waa hodan, hebel waa marka la leeyahay hodantinimadu maalkaagii, badaacadaadii, alaabtaadii inay badan tahay ma aha. Weli baahi bay keeni kartaa taa, ruuxa inuu baahan yahay bay taa tusin mararka qaarkii. Walaakina alghinaa ghina nafsi, hodantinimadu waa ruux halka markuu ka dhergan yahay. Haddaan halkan laga dhergin, naftaadu ayan dheragsaneen, adduunya o dhan haddii lagu siiyo weli aad wax kalaad rabto inaad ku sii darto, baahi bay taa tusin. Tadna inay dhammaataad ka baqi, too kale ku dar, too kale ku dar, too kale ku dar, intaad ku jirto taa faqri maxdi bay tusinaysaa. Ruuxu baahi weeyaan, qanaaco weeyaan. Kanzun laa yanfad, qanaacadu waa kanzi aan dhammaanaynin. Markaad qaanic tahay inta Ilaah ku siiyeed ku qanacsantahay, ilaa intaan buu kuu qorayo, ka badan heli maysid. Markay sidaa tahay, inta laguu qoray baad helaysaa, ciriya dhul meeshaad doonta fuul. Qanaacada markaad qabto, anta wamaaliku dunyaa sawaa, adiga iyo ka adduunyadoo dhan hantay oo milkiyey waad simantihiin, waxaad ku kala duwantihiin baa jira. Haddaan qanaaco jirin laakiin ruuxuu dhergi maayo. Qanaaco haddaan jirin, si weliba adduun loo siiyo ruuxa ruux baahan weeyaan. Marka khaniimadu waa maxay? Laysa alghinaa, hodantanimadu ma aha, can kahrati alcarab, maalkaagu inuu badan yahay, walaakina alghinaa ghina annafsi, hodantanimadu waa ghina nafsi weeyaan, naftaad hani ka noqoto. Muttafaqun calayh. Alcarabu bifatxi alcayni waaraa, caynka iyo ra'daba labada kordhobo, huwa almaalu weeyaan. Laysa alghinaa can kahrati alcarabi, can kahrati almaali weeyaan. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxaa liiwaanay, man aslama, qofkii islaama, qofka muslim noqday ruux liiwaanay weeyaan. Nicmo aan la heli karin wayaano qofkii muslim noqday oo Rabbi la doonay. Dad badanba ee waxa weeyaan lala doonay rusul qaar, rususha qaarkoodii bay dadkooda ula rabeeno, Ilaah bayna u tuugeenoo aanan la siin. Dadna si fudud bay dalbasho la'aan bay ku heleen. Nicmo weeyaanoo Rabbi noo gartay. Rusushii baa la Ilaahayow muslimiin ka dhig, aan laga aqbalin qaarkoodii, dadkooda aan muslimiin laga dhigin. Dad badanna si sahalba iyaguna Ilaah baa u kasayoo ku deeqay islaamnimo iyo iimaan. Waxaa liibaanay oo qofkii islaama, wa rusiqa kafaafa, eena lagu arsaaqay kafaaf. Kuwan xadiiskaanu soo marnay. Wa rusiqa lagu arsaaqay oo kifaafan. Kafaafan, kafaafku waa maxay? Ka badbadin la'aan. Badbadintu dhibaatay keeni kartaa. Ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istagna, inta ugu badan waa sida. Waxa weeye ruuxa lagu arsaaqay nolol maalmeedkiisi keli buu helaa, biil ku filan kelima dhaafsana, qada quraacasho isagoo muslima oo biilkiisana maalintii markuu soo xamaashto uu helo, kaabaa liibaanay buu suubanuhu yidhi. Haddana wa qannacahu Allaahu bimaa aataahu, ilaana ku qanacsiiyey. Waa inay qanaaco la socotaa naftirkeeda, goortabaad raaxa dareemaysa. Markay qanaaco la socoto, qada quraacashaa lagu siiyey, qanaacana lagugu siiyey, kaabaa liibaanay buu suubanuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Wax kugu filan baad heshay, qanaacana waa lagugu daray, muslimna waa lagaa dhigay, liibaan kuma dhinna.
Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Xakiim bni Xisaamin radia allaahu canhu qaal: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama faacطaanii, uma sa'altuhu faacطaanii, uma sa'altuhu faacطaanii. Xakiim ibni Xizaam, Khadiijo binti Khuwaylid walaalkeedii baa dhalay, radia allaahu canha wa canhu. Xakiim ibnu Xisaamin radia allaahu canhu wuxuu yidhi: rasuulka Allah ayaan bariyey maalin maalmaha ka mida, wax baan weydiistay in wax laysiiyo fii ghaswati Xunaynin bacda fatxi Maka. Maka markii la furtay, Hawaasin qole la yidhaahdo ayaa lagu duulay. Marka hore inkastoo muslimiintu dhaawacaya soo gaaray ay jabeen, laakiin gadaal dambe Ilaah guul siiyey. Fii ghaswati Xunaynin dad badan iyo duunyo badan baa maalintaa la furtay, duunyo badan aan tirsamaynin, xoolo badan baa la furtay. Xakiim ibnu Xisaamin wuxuu yidhi markaa rasuulka Allaan u tagay, wuxuu yidhi: khaniimadaa la helay wax iga sii. Fa actaanii, wuu isiiyey. Waxaa la siiyey waa maxay, ma garanaysa? 100 halaad baa la siiyey, 100 neefoo geela mar la siiyey. Uma sa'altuu, waa u macaaday, soo maaha? Mar kale baan haddana u tagayo, yaa rasuulallah, igu dar. Fa actaanii, wuu isiiyey, 100 kale baa loogu daray. Qaabku suuban wax u bixin jiray weyaan. Xakiim wuxuu yidhi: rasuulkaan baryey, aan wax weydiistay, wuu i siiyey 100 halaad weyaan. Haddana waan weydiistayoo 100 kale igu daray. Haddana uma sa'altuhu, mar saddexaad baan weydiistay, haddana isii. Fa actaanii, wuu i siiyey 100 kale weeyaan. 300oo neef baa la siiyey. Suubanuhu markaa darbarabo inuu wax fahamsiiyo. Baryadan faraha badan markaad caadaysato kuu mamacaato in laga fiican yahay. Uma ka gadaal qaala, wuxuu rasuulka Alle yidhi: yaa Xakiimu, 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 magaciisibaa Xakiim la odhan jiray, Xakiim ibni Xisaamin weeyaan. Inna haada almaala khadirun, maalka waa cagaar, waa doogoo indhuhu u roon yahay, naftaa jecel, xulwun, waana macaan. Maalku waa cagaar waana macaan, doog weeyaanoo indhaha u rooro, macaanu afka u macaan. Faman akhadahu, ruuxa maalka qaata, ku qaata bisakhaawati nafsin, naf sakhinimadeedii, hunguri weyni inuu ku qaado wax ku qaadata lama rabo. Naf sakhinimadeedii baa ku dooratay, adna inaad bixiso xaqaagii wax dhaafsanna ma rabtid, xaqaagii in lagu siiyo adnaad sii bixiso. Ka sidaa wax ku qaata, buurika lahu fiihi, waa loo barakay wuxuu qaatay. Laakiin waman akhadahu, ruuxa ku qaata maalka kani biishraafi nafsin, naf damaceedii, hanqaltaag baa ku iyo damac, sii ku sii dar, ku sii dar, waxaad wax ku qaaday, hadeerba ogow, lam yubaarak lahu fiihi, loo barakay maayo. 300 baad maraysaa, kumanaana haddii lagu siiyo baraka ma laha. Shayna haddii barakada laga qaado manaafic buusan qabin, dhib weeyaan gadaashiisa. Wa kaana wuxuu ahaanayaa buu rasuulka la yidhi, wuxuu la mid noqonayaa kaladii ya'kulu walaa yashbac, ruuxu wax cunay haddana aan dhergin, wuu cunay mana dhergin, waa la mid isagu. Ruux intuu wax cunay oon dhergin buu la mid noqon, waa la siiyey, hanqaltaag iyo damac buu wax ku qaadan. Waxaadna ogaataa, walyadu alculyaa khayrun min alyadi asufla, gacanta saraysaana ka khayr badan gacanta hoosaysa. Waa sidee? Suubanaha fasiray xadiis kale, gacanta saraysa waa ta wax bixisa, ta hoosaysa waa ta wax qaadata weeyaan. Mar weliba gacanta sarayso wax bixisaa khayr badan, ta hoosayso wax qaadata ha noqon, middaa sarayso wax bixisa noqo, iyadaa khayr badan. Walyadu alculyaa khayrun min alyadi asufla. Qaala Xakiimu wuxuu yidhi, asxaabtu ragga rag dhisan bay ahaayeen. Marka la waaniyo, waanadu waxa weeyaan si fiican bay u qaadan jireen, 100%. Wa kaanuu waqaafan cinda kitaabi illaahi jalla wacala. Allah sidaa yidhi, rasuulkaa sidaa yidhi, meel loo dhaqaaqan jiray. Bani aadam waya wuu qaldami karaa, laakiin marka la hago ee la toosiyo ee la xasuusiyo, waxay ahaayeen oo kuwa si fiican u qabsada. Dhegaysa marka Xakiim hadir haddii la waaniyey.
Qaala Xakiimu wuxuu yidhi, faqultu, nebiga ayaan ku idhi, yaa rasuula Allaahi, rasuul Allow, waladii Allahan ku dhaartay bacadaka ku soo saaray bilxaqi, xaqnimo kula soo diray, laga bilaabo maanta laa arza'u ka dhimi maayo axadan qof bacdaka adiga gadaashaadii shay-an waxna qof kale wallahi inaanan wax ka qaadan tan ilaa goorma, xataa ufaariqa addunya, ilaa adduunyadaan ka faaruqo, ilaan ka dhinto. Wallaahi waxaa igu ballana inaan qof kalen wax ka dhimaynin, shilin baa Allah ka dhigay, ilaa adduunyadaan kaga tago. Wuuna oofiyey dhaha, wuxuu xaq u lahaa buu ka tagay. Wax kale inuu doondoontaba daayo, waxa uu xaqa u lahaaba intan loo geeyo may allehey ka Allah. Waanu arki doonaa insha Allah. Asxaabtu sidaa bay ahaayeen, marka la waaniyo la wacdiyo dad doorsooma, ta'ahur ee waxa weeyaan ku sameeya ee waxa weeyaan buu warka nebiga ama warka Alle uu ahaan jiray. Xakiim wuxuu yidhi, waladii bacataka bilxaqi, Allah xaqnimo kula diray baan ku dhaartay, yaa rasuula Allah, laa arza'u ka dhimi maayo axadan qof bacdaka adiga gadaashaadii shay-an wax qof kalan wallahi inaan wax ka qaadan tan ilaa goorma, xataa ufaariqa addunya, ilaa adduunyadaan ka faaruqo, ilaan ka dhinto. Fa kaana Abuu Bakrin ka gadaal u fiirsa marka rasuulku wuu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Zamankii Abubakar marka khaliifkuu ahaa, muslimiintu ile maal bay iyagu lahaayeen, baytulmaalka xaq baa lagu lahaa. Baytulmaalka tadba sidaa dargaaladu yeela, dadkay lacag u qaybiyaan sooma, biil iyo masaariif bay siiyaan. Baytulmaal baa jiri jiray oo markaa muslimiinta laga biilo. Abubakar buu wuxuu odhan jiray, yadcuu Xakiiman buu u yeeri jirayoo liyuctiyahu alcataa, wixii fay ah, wixii khaniimo ah, wixii muxuu ahaa ee baytulmaalka muslimiintu maalkoodii ku jiray laga siin jiray baa loogu yeeri jiray oo kaalay adna qaybtaadi qaado. Faya'baa Xakiimuu diidi jiray an yaqbala minhu shay-a, inuu wax ka aqbalo. Ballankuu qaaday weeyaan, wallaahi inaan qof dambe wax ka dhimin yaa rasuula Allah, ilaa adduunyada aan ka faaruqun ka dhinto. Uma ina Cumar, Abubakar wuu dhintay, khaliifadu intuu hayay Cumar zamankiisa, isaguna amiira almu'miniin buu ahaa, waa khaliifkii labaad. Dacaahu Xakiim buu u yeedhay. Muxuu ugu yeedhay? Liyuctiyahu, inuu wax siiyo wixii fay ahaa iyo xaqu halka ku lahaayo. Fa abaa, wuu diiday Xakiim an yaqbalahu, inuu aqbalo. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankeedii, ushhidukum, waxaan idin markhaati gelinaya, marag igaga noqda, calaa Xakiimin, ninka markhaati iga noqda, annii acridu calayhi xaqahu, xaqiisii baan u bandhigay, alladii xaqaasoo qasamahu allaahu lahu fii hada alfay. Faygu waxaa la yidhahdaa wixii maala gaalo laga qabsado dal iyo dunyo iyo dalba, tacab la'aan iyo mashaqa la'aan, muslimiinta loo qeybiyaa, dad Ilaah ugu talagalay baa jirta. Xaqu kullaa waa kan siiyey, wuu iga diidayoo amaama Allaahi markhaati iga noqda. Xakiim inaan xaqiisii aan siiyey isagii baa diiday, taa markhaati igaga noqda. Falam yarza' ma dhimin Xakiimu ninka la yidhaahdo axadan qofna kama dhimin min annaasi dadka ka mida bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ka gada qofuu wax ka qaatay baan jirin, xataa tuwafiya radia allaahu canhu wa ardaa, ilaa laga oofsay. Tuwafi, ilaa tuwafiya laga oofsayoo ka dhintay, ballankii buu oofiyeyoo ciduu wax ka dhimay ama wax ka qaatay baan jirin. Wax kaloo ziyaada inuu barbaryaba daayo, wuxuu xaqa u lahaa buu ka tegay, xaq wuxuu u lahaa buu ka tegay Xakiim Ibnu Xisaamin radia allaahu canhu. Muttafaqun calayh. Yarzaw, ereyga yarzaw macnihiisu waa maxay? Biraa'in uma zaayin, ra haddana za uma hamza uma hamzatin, yarza'u ay lam ya'khud min axadin shay-an wey, qofna wax kama qaadan. Wa aslu rus'i waxa weeyaan annuqsaan weeye, dhimis weeyaan, qofna wax kama dhimin weeyaan. Ay lam yanqus kama dhimin axadan qofna shay-an waxna bilakhdi minhu wax kaga qaato, may qofna wax kama qaadan. Wa ishraafu nafsi aanu soo marnay, naf damaceed aan wax ku qaadan. Tatallucuhaa weeyaano qofkaad istutusa in wax lagu siiyo dartii baad isu tutusin. Wa tamacuhaa Bishay, shayga aad damacdo inaad hesho, ruuxan sidaa wax ku qaadan baa la rabaa, damac inaadan wax ku qaadan. Sakhaawatu nafsina waa maxay? Hiya cadamu alishraaf ilaa shay, shayga aan loo xanqaltaagin weya. Wixii sidaa kugu yimaado adan u xanqaltaaginoo doonanin ee baryootamin, sidaa ku qaado, taa ma xuma. Laakiin xanqaltaag iyo baryootan iyo damac inaad wax ku qaadato, wadamaci fiihi waalmubaalaati bihi, aad u raadraadsatood isku xanqaltaagto, washarah iyo damac waxaad ku qaadataa la diidan yahay. Laakiin wixii damac la'aan iyo xanqaltaag la'aan kugu yimaada, taa dhibaato ma laha, adba aadan weydiisan ama dadka aan istutusin. Weli baabkan gudaha kusii jirnaa, inkastoo baabkuu dheer yahay, laakiin xadiiska ugu dambeeyo aan ku dari doono casharka intaanu wadno. Wa can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu buu isaguna ka wariyey. Qaala Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi saxaabiga: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan la baxnay, fii ghasaatin, duulaan uu duulaayey, cadow baa lagu duulaayey, duulaankaa baa nebiga u raacnay. Duulaanka wuxuu ku magacaabnaa ghaswatu daati ariqaac. Duulaamada nebiga uu tagay way badnaayeen, ilaa 19 inta la gaarsiiyo ghaswatu daati ariqaac amaba laga badiyo. Duulaankii dhadhambalka u saaxiibka, cagay ka dildilaacmeen, shiddada iyo dhibaatada ay jirto, kabihiibaa ka wada dhammaaday, cagihiibaa waxa weeyaanoo maro lagu duuduubtay. Ghaswatu daati ariqaac bay caam ku ahayd duulaanka weeyaan. Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: rasuulka alle ayaan la baxnay fii khasaatin, duulaan uu cadow ku duulaayey baan la soconay. Wa naxnu sittatu nafarin, lix qofood baanu ahaynoo marka dadka nebiga la socday. Baynanaa baciirun, rati baanu wadanayoo lixdeennii qofood hal rati baa noo dhaxeeyey. Nactaqibuhu, nactaqibuhu waa maxay? Aan u kollaytami jirnay. Halkaa neef baa noo dhaxeeyayoo lixdoodii ma wada fuuli karaan, safarkuna waa safar dheer. Kaabaan isuba beddeli jirnay oo kan baa fuulaya, muddo markuu socdo kuwaana ay daalaan soo degayaan, mid kale baa lagu beddelayaa. Halkaa neef baan isuba beddeli jirnay. Qof waliba iyo awrtiisii, qof waliba iyo gaadiidkiisii ma heli karin asxaabta, ma ay awoodin, qof waliba iyo gaadiid may. Markaa buu wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: fanaqabat aqdaamunaa, gumadaha naga ayaa boogowday, lugihiibaa boogag wuu huwaysay, maqaarkiibaa ka dhacay weya. Wanaqabat qadamii buu yidhi, gaar ahaan lugtaydiibaa boogowday. Wa saqatat adfaarii, ciddihii baa iga dhacay. Shida weeyaan, dhagxaan baa lagu soconaya, kabamala, qoraxduna way kulushahay. Fa kunnaa waxaanu ahaan jirnay buu yidhi, nalufu kuwa duuba calaa arjulina lugahanaga alkharaqa. Alkharaqa waa calalada mara waxa weeyaan kabkeeda intaan soo goosanaya lugtii lagu duubi jiray, kabo ma jirto. Qoraxduna aad bay u kulushahay, weli dhankaa ruuxii tagay baa garanaya, kuleelkooda aad buu u daran yahay. Xijaaz, dhulka Xijaaz waa dhul kuleel badan. Waxaanu ahaan jirnay buu yidhi, nalufu kuwa duuba calaa arjulina lugahanaga alkhiraqa, waxa calaladaanu ku duubi jirnay weeye, maryaan ku duubi jirnay. Fa sumiyad waxaa lagu magacaabay duulaanka ghaswada ghaswata daati ariqaac bay ku magacaabeen. Waa duulaankii u saaxiibka ahaa dhadhambalka ama dildilaaca ama karminta. Lugihiibaa waxa weeye karan baa la saarayo maryihii ama calacaladii ee lagu duubay. Limaa kunnaa nacsibu, waxaanu duubaynay, calaa arjulina min alkhiraqi aanu ku duubnay baa loogu magacdaray ghaswada ghaswatu daati ariqaac baa la yidhi. Qaala Abuu Burdata wuxuu yidhi, Abuu Burda wuxuu yidhi, faxadatha Abuu Muusa bi hada alxadiid, Abuu Muusa warkan buu sheegay. Faxadatha wuxuu ku warramay warkan hadda isagaa ku warramay.
Ragga kale asxaabtiisi buu u sheegayaa. Uma kariha daalika, ka gadal wuu nacay, wuu isqabtay. Wuxuu yidhi, war camalkaagii amaad wax ka burisay, maxaa kugu wato inaad sheeg sheegto? Camal saalix in la qarsada weeyaan. Ila dhibaatada uu soo maray buu ka hadlayaa hadda. Markaa buu naxay, haddana wuu kahday. War maxaa kugu watay buu yidhi. Sheegsheegitaankiisi waa khayraad samaysayoo Ilaaha kaa aqbalo, aakhiraha kaaga horeeyo. Wa qaala wuxuu Abudar yidhi, may Abuu Muusa dhe, wuxuu yidhi, maa kuntu asnacu bian adkura, maxaa igu watay inaan sheeg sheego? Markuu sheeg sheegay weye ka gadaal buu kahday. Qaala wuxuu yidhi, kaannahu karihahu an yakuuna shay-an min camalihi afshaa. Wuxuu waaba isagoo kahaday wax camalkiisi saalixa ka mid ahaa inuu faafiyey. Camalkaaga saalixa inaad sheeg sheegta lama rabo, inaad iska halmaamto weeyaan. Marka qaarkii inaad ku faanto ama riyaa ayba keeni karta, wixiina uu kaa buro, wixiina uu kaa buro. Intaabaan tukadaa, intaabaan soomaa, weli riyo riyo markay noqoto wixii baa buray. Marka ruuxa inuu qarsadaa u wanaagsan. Intuu sheegay buu maxaa igu watay sheegsheegitaankiisa? Waaba isagoo ka baqayo inuu ahaado camalkiisii u qarsoonaa uu faafiyey. Muttafaqun calayhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.